Raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka SBC oo toddobaadkan Garowe idinka imaanaya. Waxaa barnaamijka toddobaadkan aan ku wareysanayna oo marti noogu ah afhayeenka madasha iskaashiga dowlad goboleedyada Cabdullaahi Sheekh Xasan, sidoo kalena ah wasiirka dastuurka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdullahi Sheekh Xasan, kusoo dhawow SBC, waa kaga mahad celinaa waqtigaa.
Mahadsanid.
Maanta waxaa soo saarteen qodobo Garowe shirkii ka socday toddobaadkan. Marka la eego warmurtiyeedka shir ka soo baxay, waxaa ku cusbaa isbeddel hogaanka madasha lagu sameeyey iyo xisbi cusub oo la asaasay. Madasha iyada dastuuri sanad lay ahayd oo sida heshiiska lagu dhisay ahaa in madaxdeedu isbedesho. Xisbigan cusub siyaasiyan maxaa dadka Soomaalida u fasiran karaan?
Bismillah, waa mahadsantahay, waa kuu mahad celinaya adiga iyo daawadayaashaba. Saad og tahay, madashii hore oo 2016kii markii la dhisayo dowladda hadda jirta ama lasoo dooranayo xubnaheeda baarlamaanka, madashii ugu dambeysay waxaa lagu heshiiyey inaan 4.5 dambe waddanka aan lagu maamulin, axsaab oo waddanku noqdo oo nidaamka xisbiyada badan waddanka laga hirgeliyo. Mar kasta dastuurka way ku jirtay, laakiin hadda aad baa loo adkeeyay xilliga dambe. Sidaa darteed waxaa lagu heshiiyey oo la qoray, guddiga doorashooyinka ee madaxa bannaan ee federaalkana ay ansixiyeen in iska dhaaf xisbiga, xataa xildhibaanada hadda jiraahe in ay galaan axsaabta 2019 inta aan la gaarin. Sidaa darteed next election haddii Ilaahay yidhaahdo waxaa loo socdaa in dowladda lagu soo dhiso nidaamka xisbiyada, qofka xildhibaan noqonayo ama musharax madaxweyne noqonayana uu noqdo qof oo soo sharaxday xisbi, si looga gudbo nidaamka 4.5 ee muddada lagu soo wado dowladnimada Soomaaliya. Sidaa darteed madashu amba dee madaxda madashu amba dowladaha iskaashiga gobolka iyo siyaasiyiinta la shaqaysaba waxay u baahdeen inay dhistaan ayaguna xisbi ay siyaasadda sii wadaan ama ay ka gudbaan local levelka, waa madaxweyne goboleed hal gobol oo sheegtay ama laba hal dowlad goboleed, meeshii laba aan kara in national level la gaaro oo xisbi qaran la suubiyo. Waa wax lagu heshiiyey una furan ummadda Soomaaliyeed oo aan loo shardinayn qofku inuu dowlad goboleed ka tirsan yahay.
Cabdullahi Sheekh, sidee isu qabadsiinaysaan in marka shirka halkan laga furiyana ay madaxdii maamul goboleedyadu dhammaantood isku raaceen inaysan Soomaaliya doorasho hal qof iyo hal cod ka dhacayn, xisbi ah halkan lagaga dhawaaqdana xisbi halkan maanta ka sheegteen, ciidamo isku dhaf ah oo maamuladu leeyihiin aad samaysateen, dadka madasha dhaliila ama siyaasiyan u arkay inay caqabad ku yihiin dowladda Soomaaliya soo uma arkayaan lugta jecli laga jecli, doorasho dhici mayso oo doorasho qof iyo coda dhici mayso, xisbina waa samaysanay, sidee isku waafajinaysaan?
Anigu saaxiib horta waan garanaya meel lagu yiri doorasho, communiquegana meel ugama qoreen in in la yiri
Furitaanka shirka khudbadaha Axmed Madoobana waa sheegay, Gaasna waa sheegay.
Adiga hadda hor fadhiyaa, waxaad ogtahay hadda haddii aan reality-ga u hadalno inaan Soomaaliya 2020 one man one vote aanu ka dhici karin, laakiin hadda qof official u sheegtay dowladda federaalka ayagaa laga war sugayaa. Annagu ka muwaadin caadi ahaan, ka xog ogaal ahaan, waan ogahay inaan qofka jooga Ayl iyo qofka jooga Rabdhuure ama gobolka Gedo ama gobolka Galguduud ama gobolka Shabeellada Dhexe aanu suuragal ahayn 2020, xataa wax kasta amni kasta hadduu dhaco, xataa waqti ku filan oo dadka Soomaalida ay doorasho axsaaba u dareeri karaan inaan ahayn waa garan karnaa. Xisbi inuu ololo samaysto oo degmooyin tago oo waxaa ka horeysa horta inaan dadka tirino Soomaalida, registration in la sameeyo, muwaadiniinta in la tiriyo, inaan ka heshiino hadda kadib ma degmaan ku saleynaynaa kuraasta mise waxaan ku saleynaynaa population, macnaha adduunyada intaas baa la isticmaalaa. Marka waxaasoo dhan oon hadda ku qeexinayn dastuurka inaga ayaa waxay rabaan in la diyaariyo. Marka doorasho qof cod lahayo waxay rabtaa in registration vote la siiyo muwaadiniinta. Waxaad ogtahay nabadgelyada koonfurta Soomaaliya gaar ahaan halka ay joogto inaan hadda qof kastoo Soomaaliya la gaari karin. Marka intaasoo dhan markaan ognahay, aniga hadda warmurtiyeedka meel ugama jirin inaan la aadi karin. Weli waxaan ku xushmaynaynaa dowladda federaalka. Haddii sidii dowladda hore markii bilaah ka haran ay dhihi rabto 4.5 waa la aada iyo wax lamida, iyo hadday ku adkaysanayso wanda ayadaa u xil saaran inay waddanka nabad gaarsiiso, mandate-ka ayadaa haysato. Marka annagu maynaan dhihin lama aadi karo doorasho, laakiin waa in la aadaa.
Siyaasiyiinta Soomaalida iyo madaxda Soomaalida ama maamul goboleedyada ha ahaadeen ama federaalka, maalinta ay isu dhow yihiinna waxay muujiyaan midnimo iyo wadajir iyo in dalka horey u socdo. Maalinta wax laysku qabtana qolo meel bay istaagtaa. Idinka madasha maamul goboleedyada ugu darnaateen oo maalin kasta baray soo saaro oo maalin kasta ka hadla ee doorasho dhici mayso, waxaan isku ogeyn wax kama jiraan. Dadka Soomaaliyeed markaa bay dhibo ku shirayseen oo khayraad ka heshiinayseen oo doorashooyin ka heshiinayseen, dad badan oo siyaasiyiina iyo dad badan oo muwaadiniina faahfaahin lama siin sida waxaan ugu gaarayo. Maalinta isqabtaan marka oo siyaasiyiinta madaxda maamul goboleedyada federaalka isqabtaan, wixii hore oo dhan maamul goboleedyada waxay waxba kama jiraan. Taas maxay dadku?
Aan ku xusuusiya, shirka Baydhabo waa ku jirtay in wadanku doorasho aado. Waa la isku raaca dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Intaan xusuusto communiquega waa ku jirtay, doorashooyinka waa lagu heshiiyey, in nidaamka axsaabta ay noqoto waa lagu heshiiyey. Welina hadda cid ka baxday ma jirto, waaba tan aan xisbiga u dhisanayn.
Ciidamada isku dhafka oo afarta maamul goboleeda halkan maanta ku shiray ay dhisayaan maxay yihiin?
Ciidamada waxay yihiin ciidamadii haddaba joogay. Puntland ciidan bay leedahay, Daraawiish leedahay, Koonfur Galbeed Daraawiish leedahay, Jubbaland waa leedahay, Galmudug waa yani ciidamo gaara oo amniga localka dowladdaas joogta suga. 20 sano Puntland jirta, 20-ka sano Daraawiish bay lahayd, dastuurkay waafaqsan tahay, ciidan saxa oo yani dowladeed yani Soomaaliyeed. Marka ciidankaas qayb kamida oo u gurman karta laba dowladood oo kasta oo deris ah, laa qadar Allahu haddii dhib dhaco, dhibkaasuna uu ka tan weynaado statekaas, dowladda federaalka wax kastoo ciidankeed leegyahay iyo si kastoo ugu yaalba, meesha dowladda federaalka ay joogto ugu sokayso hadda markaan Garowe aan hadda joognahay waa Jowhar, Xamar iyo aan ka hadlayno iyo ciidan isu socon kara, isu gurman kara, iyadoo aan ognahay laftirkeeda Jowhar iyo laftirkeeda in mararka qaarkood wadooyinka loo galo ciidamada. Marka labadii isteedoo kasta haddaba sida ay u khusayso colaaddu, haddaan Galmudug nabad ahayn, Puntland nabad maaha. Haddaan Puntland ahayn, haddaan Jubbaland nabad ahayn, xuduudan leenahay nabadna. Ha yeeshee dhul badan aba dadka koonfurta, gobollada koonfurta dhul badan baa Shabaabka haysta. Dowladda Soomaaliyana waxyaabaa lagu dhaliila waxa ka mid oo ka mid ahayd, haddaan ku xusuusiyo adoo mahadsan, agreement Baydhabo waxaa ku jirta dowladda federaalka inay furto waddada Baydhabo iyo isku xirta iyo Xamar oo la furo waddadaas, heshiiskii ku qoray. Shirkii Brussels sidoo kale international community waa ku support garaynaya, waxay bixinayeen maaragta imkaaniyaadka looga baahnayo, la garab taagneen dowladda, laakiin one day dowladdu sooma hadal qaado. Marka in iska sii sugno oon dowlad aan soo socon sugno, in wixii aanu qaban karno sii qabanno waa go'aanka la qaatay.
Ka maamul ahaan Koonfur Galbeed idinku maxaa ka qabateen arrintaas intaydan dowladda federaalka ku dhaqmin?
Waxaan rabaa inaan ku sheego, dowlad goboleed looguma talagelin cadow oo yani dibadda ka imaanayo inay difaacdo xuduudaha, difaacdo oo awooddeedna ma haysato. Budgetka amniga ee qaranku leeyahay, baarlamaanku ansaxshana, wasaaradda amniga iyo wasaaradda gaashaandhigga ayaa loo shubaa. Marka budgetkii amniga qaranka loogu talagalay iyo ciidankii qaranka loogu talagalo isku dhafka ahaa iyo saraakiishii dagaalada hogaamin lahayd waa heer federal level, maaha local level. Marka access umama lehna annaga. Waxa mar kasta constitutionka ma ogola ciidan amniga degmooyinka suga oo maamulka la shaqeeyo, deegaanka la shaqeeyo.
Deegaanka marka waayahay, ciidamada marka maxaad isleeyihiin way ka qabanayaan 4000 oo askarin aad isu keentaan, tababartaan, dhaqaalaha ay saacideen?
Dhaqaalaha dibadda ciidamada maamul kasta waxbuu dabartaa, maaha in ciidan kama saacido, waxa tabarta iska yaraato, hala sii kala tabar badnaado xataa, laakiin dowlad state kasta haddaba amnigiisa wuxuu ku bixinayaa waxuun isaga ka yimaado canshuuraha uu ka qaado meelaha uu joogo. Marka taasun baa la mudan doonaa haddii la yidhaahdo. Marka hadda 5000 ama 6000 ay hadda Koonfur Galbeed ka shaqeyso, 1000 askariyo kamida lagu soo daro ciidankan, culaysuuna Koonfur Galbeed uga imaan karaa ma jirto.
Qodob kale oo warmurtiyeed ku jiray wuxuu ahaa 45 cisho gudaheed shir qaran in lagu qabto Dhuusamareeb. Shirkaas faahfaahin ka bixi.
Dabcan sababta 45 loo yiri, weli waxaan rajo ka qabnaa in dowladda federaalka ay ogolaato waawaanta oo wada aqalka sare ama ay isi saxdo. Haddii 45-taas cisho ay dowladda dhexe ku adkaysato inay Muqdisho kale dowlad ka ahaato oo ay diido inay maamulada la shaqeyso, Waxaan ugu baaqaynaa dalku in uu u gudbo in afar dowlad goboleed iyo hal dowlad oo Xamar fadhiyo aanu ahayn. Siyaasiyiinta haddii ahaan lahayd bulshada rayidka ah, haddii aalad xisbiyada kale jira ee hadda aan dowladda federaalkana la shaqeyn oon ku siyaasadahayn, maamul goboleed aan ku siyaasadayn oo madaxa bannaan, in la isku wada yimaado danaha dalka. Shalay meeshan joogna iyo meeshan joogna annaga wada jirno, annaga gaarna laku eedeynayn, maaha madal gaara oo afarta dowlad isugu imaanayna.
Laakiin Cabdullaahi, ma loo fasiran karaa idinkoo marka horeba dadka qaybtooda idin arkaan inaad dowladnimada caqabad ku tihiin oo aad diidan tihiin dowladda dhexe, haddaad u gacan haadsaan oo u yeertaan xisbiyo kale oo mucaarad ah, inaad madashiini sii ballaarsanaysaan, ma loo arki
Horta xisbiga mucaaradka ahi maaha qaran dumis. Farmaajo wuxuu ahaa xisbi, waxaad ka qaadi jirtaan waraysiyo isagoo banaanka jooga, dowladda banaanka jooga oo eedeynayo, kumanaan eedood sheegaya, qaar jira qaar aan jirin. Marka waana wax constitutional ah in qofku xisbi samaysto, qofka Soomaaligahana uu xaq u leeyahay. Marka haddaan xisbiyo mucaarad ah marti qaadno, macnaheedu maaha in dowladda la duminayo. Dowladnimada waa looga leeyahay. Horta dadka, to be honest, ilmaha yarada Facebook loo adeegsado inaan ku fikir naqano maaha, oo la yidhahdo hebel mar hadduu madaxweynaha ka soo horjeedo ama xisbigan la yidhahdo Nabad iyo Nolol. Nabad iyo Nolol aniga wax kalaan baa aqoona, hay'ado kale ay ahaayeen, laakiin hadda sida waxaan u doonayaa sida dadku u yaqaan maaha.
Adiga taqaana?
Ma aniga waxaan aqaana Peace and Love waa hay'ad jirto kristaan oo kiniisado laga leeyahay oo dunida caanka ah jirta. Marka ma garan kara haddana qayb ka yihiin inay kala yihiin, laakiin se Peace and Love waa la yaqaanaa, boqolaal sano jirta, waa hay'ad katoliga ah oo kiniisada maamusha. Marka laakiin waxaan qaadanayaa inaanu hadda
Laakiin shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu sheegay halkudhigga xukuumadda oo ah inay dalka rabto inay nabad iyo nolol iyo degenaansho gaarto.
Kuma haysto inay ku magac noqoto, laakiin magacaas inuu hore u jiray ama aanu dhaqanka Soomaalida iyo diinta Soomaalida waafaqsanayn inaan dadku u sheego waa muhiim inta aan ogeyn. Ha yeeshee nabad iyo nolol waa wada rabnaa, ayadoon xitaa magacoyaal ahayn inaan gaarno qof kastoo Soomaaliya ama qof kastoo noolaha dunida jooga wax ku.
Shirkan intuu socday waxaa haddeer warmurtiyeedkiinana ka muuqday, furitaankiina ka muuqday hadalladii madaxda, welwel ku saabsan doorashada ku soo socota Koonfur Galbeed iyo Puntland. Dowladda federaalka laftigeeda arrimaha gudaha ka hadashay. Marka sida caadiya sharciyan laga hadlo, roolka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka iyo doorashooyinka maamul goboleedyada muxuu yahay roolka ay ku leeyihiin iyo doorkooda?
Yes, waa su'aal fiican oo ay tahay dad badan oon ogeyn noo sheego. Wasaaradda arrimaha gudaha actually horta waxay parallel la tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka. Haddii wasaaradda arrimaha gudaha ee Xamar joogto sida Garowe laga yeelayo ama gobolka Nugaal laga yeelayo iyada looga dambeynayo, state lama dhisan federal systemka. Haddii gobernatoraha Garowe in laga soo magacaabo ay tahay Muqdisho, lama dhisan dowlad goboleed. Marka mar haddii wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan rabaa inaan si fiican kuuga caddeeyo, wasaaradda arrimaha gudaha Xamar Afgoye waxay jirtaa 30 kilomitr, sharcina uma haysato inay guddoomiyaha Afgoye magacaawdo ama guddoomiyaha degmada Balcad. Marka wasaaradda arrimaha gudaha hadda shaqadeeda federaalkaas inay ku dhex jirto qaanada, gaar ahaan hadda gobolka Banaadir ay ku degan tahay, ay ku shaqeyso konsulada haddii suuro geli karto magaaladaas, magaala madaxda inay la shaqeyso. Laakiin hadda dastuurka Soomaaliyana meel dowlad wasaaradda federaalka ee arrimaha guduhu ay doorashooyinka gobollada uga qayb qaadata meel ay uga qoran tahay ma jirto. Kasto kan state kasta leeyahna meel ay uga qoran tahay ma laha. Waa markaan ka hadlayno dastuuriyan, laakiin ra'yi iyo qof iyo dad ay conceptiga madaxooda ku jirto wasaaradda arrimaha gudaha sidii ay beri ahaan jirtay 75-tii inay ka rabaan, taas waa hal meel laga yimi.
Koonfur Galbeed doorasha adag soo socota, dabcan madaxweyne Shariif waa musharax, siyaasiyiin kale oo xilal haya, dowladda xilal ka haya iyo kuwa aan xilal ka hayn oo aad xisbiga dowladda iyo inay dowladda taageersan ku tirinaysaan baa idinla loolami doona.
Waa dhab, waa dhab.
Ma cabsi inaad kursiga weydaan ah baa jirta? Maxay tahay sababta aad mar walba dowladda federaalka ugu eedeynaysaan in ay faragelinayso doorashada maamul goboleedyada?
Waa mahadsantahay. Horta kursiga waa la weyn karaa. Kursiga dhinaca caqiidada haddaan aadno, yahabu liman yashaa, horta Ilaahay baa bixiya, lillahi mulku samaawaati wal ard yahabu liman yashaa. Taas already waxaan caqiidaysanahay Alla agtiisa waa ka qoran yahay qofka madaxweynaha Koonfur Galbeed 17 November noqonaya. Marka tan kale cabsida aad soo qaad, haddaan cabsanayno saaxiib, extension aan ka fikir leh. Annagaa diyaarinay, annagaa Abriil ku dhawaaqnay iyadoo 7 bilood ka dhimanta doorashada in doorashadu xilliga lagu talagalay dhaqayso ku dhacayso, in baarlamaanka wax dooranayo. Annagaa guddi doorasho soo banay, intaasoo dhan annagaa diyaarinay. Marka haddii baqda ay nagu jirto, ma intaasoo dhan ma aadnayna, waxaan aadi lahayna.
Ma khilaafka keenay? Maxay tahay sababta dowladda federaalka mar kasta uga hadlayso doorashada in waqtigeeda la qabto? Ma inaad muddo kororsi samaynaysaan ba idinku tuhunsan tahay? Ma qorshe jiro madasha ka socda? Xaggee arrintan ka socda?
Maya, inaan muddo samaysanayno way og tahay, waa waxa ay u soo gurayso ciidamada iyo baabuurta aan xabaddu karin.
Aniga dowladda federaalka waxyaabaha aan ku dhaysan waxay tahay inay kala fadhiisho musharaxiinta oo midna ay warqad ka soo saarto muwaadinimada ka qaado ama tartami kara ay dhahdo, midna ay bullet proof iyo soo siiso iyo ciidamo gaara ammaankiisa sugaayo, laga yaabo in hadhowto natiijada ku qanci waayo dagaal isku bedelo. Waxyaabahaasaa laga digayaa.
Dowladdu waxay warqad ka soo saartay Mukhtaar Roobow Abu Mansuur, waa madaxdii ugu sarreysay Al-Shabaab. Shaki kuma jiro intuu meesha joogay in muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed la laayay oo magaca Shabaab lagu dhibaateeyey. Ilaa hadda meel la og yahay oo Mukhtaar Roobow uu yidhi Shabaab baan kaga baxay iyo fikirkoodu waa ka tanaasulay ma jirto. Hal maalin oo shirka qabtay Muqdisho wuxuu sheegay inuu Shabaab ka tegey, dowladdana wadahadal u socdo uusan isdhiibin. Idinku marka maxaa ka aaminsantihiin ka madal ahaan, ka Koonfur Galbeed ahaan?
Annaga kumaba haysan lahayn dowladda haddii iyadaa haysay, iyadaa ka wada meesha uu joogay. Haddii maxkamad saarayso ay ku qaadayso dembi uu galay oo maxkamadu dembi ku hesho oo dowladdii ama uu ka soo baxsaday hadda marka Baydhabo imaanayo ama aanay maxaa ahaato marka hore aysan ka warqabin, waa wax kale ahaan lahayd. Laakiin dowladdu Mukhtaar ayadaa haysay, ayadaa soo dirtay, ogaalkeeda Baydhabo ku yimid, TV-ga qaranka ayaa loo diyaaray, dowladdu diyaarisay, la shaqeynaya maalmihii hore. Wuxuu siyaasad gabar iska bedelay oo ay u aragtay inaa haddana si kale u fikirtay inbaa meesha ka dhacay. Hadda ninka qof kastoo muwaadina horta dembiga marka laga hadlo, kan Ilaahay laga galana dee toobada Ilaahay ku xiran yahay, tan bini aadamiga laga galana bini aadamkii ku xiran yahay inuu qofka lagu soo eedeeyo oo loo qabsado oo lagu cadaalad sameeyo. Ana hadda Mukhtaar dee dowladda gacanteeda wuxuu ku jira sanad, hadduu dembi leeyahay dembi ku og tahay, anigu ma garanayno waxay maxkamadda doonaysa, laakiin nin muwaadin aan u aragnaa ilaa hadda kama hadlayno waxbuu dilo iyo waxbuu laayo.
Muwaadin dad laayay, qaraxyo ku sameeyey, ummad argagixiyey.
Aniga Mukhtaar ma difaaca, waxaan rabaa inaan ula aadin Mukhtaar iyo shu'uuntiisa gaarka, laakiin annaga ka muwaadinan u aragnaa inta dembi maxkamadda ugasho
Waa eedeysan.
xataa cid soo eedeysa ma hayno weli, cid si official maaragta kiis kusoo samaysay oo
Magaca Shabaab wax lagu gaarsiiyey eedeysan uu yahay, waayo madaxa lagu sameeyey kuma jiro.
maxaa dowladda markuu gacanta galo dowladda ka mas'uula dadka.
Waayahay, haddaynu taa kasoo gudubno, waxaa ku eedeyseen dowladda oo xataa hadda bareeskiina ka muuqatay marar horena aad ku eedeyseen inay maamulo duminayso oo Galmudug ka mid tahay, Koonfur Galbeed ay lacag ku bixinayso musharaxiin baabuur aan xabaddu karin soo siisay. Caddaymaha oo haysan maxay yihiin kuwaas?
Waxay tahay Galmudug waxa ka socda intaan ogaadka og tahay, waxaad og tahay Galmudug waxay leedahay madax la doortay, madaxweyne leedahay. Sidaan ognahay waqti xileedkiisa ma dhammaan, impeachment saxa oo hadda yacni laga keenana ma uu jiro oo isaga laga keeno. Marka madaxweyne caasimadiisa ku shaqaynayo, waqtigiisa aanu dhammaanin, impeachment anta laga keenay, aan kalsoonidii baarlamaankiisa weynin, in xilkii baan ka qaadnan la yidhahdo, waxaan aragnaa khayr qanuun ay tahay oo taas shaki kama jiriyo. Taas inay isku dayday oo nin soo dirtay ay keentay Cadaado oo yani madaxweyne lagu yeerana way jirtaa.
Laakiin Galmudug khilaafkeedu iyadoo aan Cadaado iyo Dhuusamareeb lagu darin oo ilaa dowladdii Shariif khilaafkeedu soo taagnaa jiray, iyadoo koonfurta Gaalkacyo keliya Galmudug joogto, waa wax muddo dheer soo jiray. Hadda dowladda iyo maamulada aan ishayna wuu jiray oo xataa dowladda waxay ka xalisay Jabuuti, waa tii Ahlu Sunna lagu heshiinayay. Mar kale gudaheeda baa isqabtay guddoomiyihii baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenkii. Khilaafka Galmudug waa khilaaf ilaa xilli dheer soo jiray oo intii Galmudug dhismaysay oo dhan la soo jiray. Marka ma moodaa inuu ka qoto ballaaran yahay in dowladda federaalka lagu eedeeyo oo khilaaf ilaa xilli hore soo jiro asaasankii maamulka la samaysmay uu yahay?
Horta bini aadamku waa iskhilaafaya, walaa yazaaluuna mukhtalifin, Ilahay baa Qur-aanka ku yiri dadku inay iskhilaafaan ka masuulayaan, laakiin dastuur bay leedahay state, yani institution kastoo dhisan wuxuu leeyahay constitution. Intaan dowladnimada la doorashada intaan la sameyn yaa waxa la dhisaa sharciga ummadda ku heshiisaa oo si isu maamulayso, sida ku imaanayo qofku, sida ku baxayo. Annagu waxaan ka fiirinaynaa bini aadamka kale dumaashiisa mushkilo maaha, waa inuu kala waa normal, laakiin haddii muran dhaco yaa sharciga ku waafaqsan baan annagu dhinaca sharcigan markasta ayaan aadaynaa oon taageeraynaa, wixii sharcigaan taageeraynaa. Marka waxaan aragnaa Galmudug khilaafkii hore Ahlu Sunna iyada waa tii la xaliyey, waa tii madaxda federaalka ee Dhuusamareeb tagtay, waa tii Jabuuti marka hore ka soo bilowday, final waa tii lagu saxiixay in baarlamaanka Galmudug tiradiisa la badiyo, waa tii Villa Soomaaliya lagu saxiixay, waa tii madaxweynuhu qayb ka ahaa. Marka haddii famaada bacda alxaq ila dalaal, intaas kadib in haddana faragelin lagu sii sameeyo oo Xeef uu sameeyo, xataa ilaa hore uu isku dayo awooddiisa inuu bixiyo, ra-iisul wasaare aan maaragta ku jirin si uu xal u helo uu dhiibay, haddana in laga sii haraya ay burburina aan aragno.
Waayahay, waayahay. Noloshu marka madaxweyne Xaaf miyay difaacaysaayo aaminsantahay madaxweyne saxda ah inuu yahay, mise waxaad haysaan xal dadka Galmudug Dad kale ama mucaarad ha ahaadeen ama ha is doorteen ama cid kale ha soo dirto, waa muwaadiniin reer Galmuduga.
Maya, sharci ah, yes.
Maxaa haysaan xal oo xal rasmi lagu gaari karo Xaaf iyo maamulka iyo dadka kale ee siyaasiyiintana lagu heshiisiin?
Xal kale ma baahna. Galmudug waxaan ognahay inay dastuur leedahay, dastuurkeeda inay ku kala baxdo oo haddii khalad jiro oo wax khalad oo dhexdeeda ka jiraan inay dastuurka ku kala baxdaan aaminsanahay.
Shalay wasaaradda Maaliyadda Soomaaliya warqad bay soo saartay baraha bulshada, xataa wasiirku soo geliyey. Kismaayo markaa ku shirseen warqad hore soo saartay. Shalay wasiirku wuxuu sheegay in laydinka rabo xisaab celinta lacagtii aad qaadateen oo bangiga adduunku bixiyey, isla markaana aad soo dalbataan 5 milyan oo cusub kootada aad ku leedihiin oo hadda la hayo. Arrintaas maxaa ka leeyihiin?
Waa arrin dowladnimada ka fog.
Haye.
Wasiirku sida warqadda ku qorad waa nidaam maamula marka sidii taa loo aqriyo, laakiin baraha bulshada ma khusaysa wasaaradaha maaliyadda ee shaqada kala dhexayso inuu email u diro ama fax u diro haddaan dowladnimo ka hadlayno. Marka wasiirka haddii cid uu rabiyo shaqa kala dhexayso, wasaaradda maaliyadda kala dhexaysa, wasaaradda maaliyadda adressay leeyihiin wax lagu hagaajiyo oo lagu diro.
Idris
Laakiin marka wiilasha yaryar oo Facebook warqad loo qaybiyey uma aragna official khuseeyo.
Afhayeen, Idristu waa hawl kale, laakiin ma qirsanteen horta lacag federaalka in idinka soo gaartay oo xisaab celin laydinka rabo?
Maya, asaaba sheegay wasiirku inaan ayagu waxba nagu bixin, laakiin lacagtii nalan siiyey oo let me finish.
Ha, laakiin Soomaaliya Ha.
Wasiirka warqadiisa waxa ku qoran kaalmada caalamkuna siiyey ee magac Soomaaliya lagu dhiibaa not wasiirku wuxuu wasiirku yahay Soomaaliya u yahay kan jooga Hargeysa iyo kan jooga Garowe aan kala hadlaya wasiir yahay.
Ha. Waa sax.
Marka magaca Soomaaliya lacagtii ku timid wey horta maaha canshuurta dowladdu qaado kama helno wax.
Ma aha. Sax.
Waxa uu ka hadlayana waxa waaye wax oo iska fowdo ah oo fowdo dowladdu ku dhaqmaysay. Wasiirku hadduu xisaab celin u baahan yahay, 12-da milyan oo Soomaaliya Facebook isticmaasha ma khusayso,
Warqadda laba referensi baa ku oolaa oo horay in laidiin soo weydiiyey xisaab celintaas. Marka lacagta ama kaalmo ha noqoto ama meel kale ha ka timaado ama dalka ka soo baxday, markasta dowladda maamusho ay soo martay. Idinka maamul goboleedyo ahaan maxay tahay sababta laba jeeroo horena laydiin soo weydiiyo oo idin u celin? Hadda annaga waa yani waxaaba la dhihi karaa khilaafka keenay in warbaahinta lasu mariyo, laakiin ka hor inta aan warbaahinta la marin.
ma khusayso, ma khusayso warbaahinta. Waxaan rabaa inaan si fiican kugu sharxo.
Ha.
Anaga wasiirka Koonfur Galbeed ee wasiirka dastuurkan ah, maaliyadda Koonfur Galbeed in wax laga weydiiyo oo wasiirka maaliyadda aniga ila soo hadlay meesha kuma jirto. Iska dhaaf in publicada uu kala hadlay. Marka sidii waxay leeyihiin wasaaradda maaliyadeed leeyihiin haddii xisaab celin laga rabo iyo haddii xisaab loo haayaba wasaaradda adress leeyihiin iskula shaqeeyaan.
Laakiin waa kaalmada caalamka soo gaa ka timi qoondadii maamul goboleedyadu ku ahaayeen inay soo gaartay.
Marka uma aragno
Hadda mid kale loo hayo ma qirsantiin idinku?
deseen maxaan qaran yaa noo sheegay? Ma warqadda Facebook dhex socota ayaa waxaan miisaaniyadda qaranka looga faalleynaya heer gobol iyo heer federal ayaanu arkaynaa wax sharci waafaqsan inay tahay.
Arrinta Facebooka madashu waa ku soo celcelisaa inay ka hadasho, wax tirahdaa qarandiid baa lagu sheegaa, xaggana lagu sheegaa, Facebook baa la iska maga. Facebooka maxay tahay idinka? Ma taageerayaasha madaxda madashaa yar ma waxa u aragtaan inaysan system dowladnimo ahayn? Maxay tahay idinka laftigiina concernka Facebook ka qabtaan?
Waa tan dambe waxay khilaafsan tahay sida dowladnimada looga hadlo in Facebook loosoo dhigo. Wasaaradaan leenahay, wasiirka maaliyadda wasaaradda bare loo leeyahay, kan dastuurka sidoo kale. Madaxweynaha haddii loo baahda la heli karaa in wax laga weydiiyo, xataa haddii wasiirkooda shaqeyn laga waayo waxa cabasho ah. Laakiin in social media wax danaha qaranka ama dhaqaale ha ahaato ama siyaasad ha ahaato ama amni ha ahaato in la soo dhigo publicada waa wax dowladnimada ka fog. Caalamkan aan Facebook niman kale ha abuuray ma sameeyaan, dowlado leeyihiin.
Ugu dambeyntii gabagabada wareysigan ku sii dhownahay, afhayeen aad baa mahadsan tahay. Xisbiga cusub oo maanta abuurteen su'aalo badan baa ka imaan doona dadka Soomaaliyeed marka aan eegno.
Aan sugno.
Waxaa ka mid ah oo dadku isweydiin karaan madaxweyne Shariif waqtigaa ka dhamaanaya, madaxweyne Gaas waqtigaa ka dhamaanaya, inay soo noqon waayaanna waa dhici kartaa. Xisbiga cusub ay samaysteen ma meel cusub oo ay rabaan baa siyaasadda Soomaaliya inay kaga sii jiraan oo halkaa odayaashu onboard ka sii ahaadaan?
Waxaa laan ku sheegay xataa hadday soo noqdaan heer qaran uma gudbi karaan haddaana xisbi subsan. Haddii soo noqon waayaana dee dalka waa lala leeyahay oo muwaadiniinta Puntland xaq waxay leeyihiin madaxweyne kale gaas in doortaan, inay gaas soo celshan xaq leeyihiin, Koonfur Galbeed sidoo kale.
Xisbigooda ku jiraya.
Hadday soo noqdaanna weli waxay u baahan yihiin national level oo inay u gudbaan oo ay waddanka hogaamiyaan ay u baahan yihiin, ay ka tagaan state levelka. Haddaana soo noqono sidoo kale xisbi yani xisbigooday ku tartami doonaan. Dee wax markaa taas waa iska cadda wadaas fasiraysa.
Waay afhayeen, aad baa mahadsan tahay. Gabagabadii, khilaaf iyo isjiijiidasho iyo isdiid dadka Soomaaliyeed mudday ku soo jireen, xiisana uma hayaan, mana jecla inay maqlaan.
Madasha maamul goboleedyadu muxuu yahay xalka ay hayso ee dowladda federaalka ugu baaqayso in miis la isugu yimaado oo wax lagu xalliyo? Maxaa idinka leeyahay idinka?
Waxaa nagala leeyahay wixii naga dhexeeyey dowlad, annagana aan dowlad goboleed ku ahayn, ayagana dowlad qaran ku ahayn, constitutionka yar dhinacna ka cad dhinacna buluuga ka ah waxa ku qoran inaan wax ku qaybsano. Haddaanay taas ogolayn, hadde marka sharci darro la iskuma noolaan karo. Haddii taa ogol yihiinna, isagaa waddanka ka dhexeeya, kaasaan ku wada shaqeynaya. Wixii asaga wixii annaga noogugu qoran awood ahaana qaanac baan ku nahay. Wixii annaga nooga maqanna dowladda waa kula xisaabtamayna. Haddii diidana waa dadka u bandhigayna.
Idinka in laydinla xisaabtamo diyaar ma u tihiin oo laydin yidhaahdo foreign policy idinma qusaa, siyaasadda arrimaha dibadda idinma qusayso, oo wasaaradda arrimaha dibadeed baa dalku leeyahay, Imaaraadkan aadaysaan iyo ma taqaannaa laydinku xanto arrintiis maxaa ka leedihiin?
Dee aniga kuma hayo. Foreign policy qaranku waa cad yahay, dowladda dhexaa leh, waana sababta aan u samaysan weynay wasiir arrimo dibadeed ee maamul goboleed ma jiro.
Haya.
Dadka in been loo sheega maaha oo idinkuna ku sii hagtaan.
Haya.
Haddaan foreign yani arrimaha foreignka rabno, wasiiraan u samaysan wahay.
Laakiin ku hagi mayne, madaxweyne Gaas halkaasuu ka sheegay oo wuxuu yidhi annaga Imaaraadka cidna dhaafsiisan mayno, waa noo joogayaan, halkaasay joogayaan. Madaxweynuhu barays buu soo saaray, Axmed Madoobe Kismaayo ka hadlay, Xaaf waa tegey, waa qaraab tegaynaa buu lahaa. Ma annagaa dadku hagayna mise iyagaa sheegaya taas?
Ma sheegin ayagu, ma dhihin meel ay yidhahdeen arrimaha dibaddan anagu mas'uul uga nahay.
Arrimaha dibadda maysan odhan, laakiin
Hadda ama Imaaraat in la aado oo America la aado oo Kenya la aado waxay u baahan tahay fiisa inaad u qaadato u baahan tahay, uma baahna inaad wasaaradda arrimaha dibadda ka socoto.
Waxa laga hadlayo waxay tahay shaqa dalka loo qabanayo yaa iskale, shaqada arrimaha dibadda ee dalka loo qabanayo yaa iskale, ilaa idinka Soomaaliya ka mid tihiin.
Shaqada hadda arrimaha dibadda loo qabanayo la isku qabsada xaggee taala? Hadda Imaaraat haddii deked Puntland ka dhisay, ma dambiilay ku noqonaya?
Dowladdu soo inay idinla ogoshahay maaha idinka macnaha system iyo sidoo kale.
Haddii dowladdu aanay ogolaanin in cisbitaal loo suubiyo 2da milyan Garowe degan oo yani dowlad muxuu ahayto Kenya ay u ogolaato inay dhisto isbitaal dadka muxuu ahayto lagu caawiyo amba midwife loo suubiyo Garowe, cid naga caawinaysa haddaan aragno, dowladda federaalkana ay tiraahdo maya ma yeelayno, ma laga yeelaya dadku waxa dowladda Puntland waxaa loo doortay danta dalka Puntland wixii gargaar ku saabsan oo wax u qabanaya inay u qabato. Marka haddii dowladduba diido ay diidan tahay in horumar la gaarsiiyo ummadaha ay adag dowladda u tahay, oo ay diido in dekada loo suubiyo, oo ay diido kambaniyo yani in lagu tartansiiyo oo wax u qabtaan, oo ay diido in isbitaallo iskoolo yani dowlado shisheeye lacagtooda baxshaan in laga furo, dee xaq uma aragno intaas cunaqabateyn shacabka la saaraya dadku ma garan.
Halkan waxaa aragtaan in dastuurka lagu dhaqmo, qolo walba xaqeeda siinaya.
Absolutely.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed Cabdullaahi Sheekh Xasan, afhayeenka madasha iskaashiga dowlad goboleedyada SBC.
Waa thank you, thank you, aad mahadsan.
Aad bay kaa mahad celisaa waqtigaaga. Guud ahaan barnaamij kulanka SBC oo toddobaadkan idinka imaanayay Garowe idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Saciid, waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, amaana Allah.